Waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo dhacdo la yaab leh oo nin dhalinyaro ah runtii uu la kulmay iyo dareenka uu ka aaminsan yahay ninkaas dhalinyarada ah dhacdadaasi. Sheekada idin gudagale, subax wanaagsan anoo idin leh meel walba aad joogtaan. Meel maqaaxi ah ayaan soo galay, waa aniga. Kadibna cuntaan dalbaday, waa xalay. Cuntada marka waxaa jira yar kabalyeeri ah oo saaxiibo aan nahay oo halkaas ka shaqeeya runtii, waana isla ninka aan sheekadiisa idinkaga sheekeynayo, maadaama uu ii ogolaan waayey in aan bal arrintan ka waraysto. Waxa uu laakiin iga aqbalay anoo magaciisa sheegayn inaan maaragtay sheekada aan idinkaga sheekeeyo. Waxaana is iri waa sheeko runtii haddii aad bulshada u sheegtid wax un faa'iido ah ay ka helayaan. Ninka odayga markuu cuntada ii keenay kadib, meesha aan fadhiyey ayaa waxaa soo fadhiistay meel u dhow oo wax badan ka fogeen laba wiil oo dhalinyaro ah. Marka mid baa cuntada dalbayay, midna waa aamusnaa. Yarkii aniga ii adeegaya ayagana u yimid oo u adeegayay. Marka markuu dalabka ka qaaday, calaashaan wixii ay rabeen, cuntadii ay rabeen, wixii ay rabeen markuu ka qaaday kadib ayuu baxay wiilkii. Markuu baxay, kii cuntada dalbanayay dalbayay maahane kii kale baa xan bilaabay oo wuxuu yidhi: "Ninkan aa ujeedid jaamacad baan isla dhammaynay, ilaa dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare, ilaa heer jaamacadeed baan isla dhammaynay. Maantana wuxuu ka doorbiday, ma aragtay, waxbarashadii heerka saraa uu soo qaatay shaqadan foosha xun, inuu kabalyeeri noqdo, isbahdilo, ma aragtay, hoos isu dhigo buu bilaabay." Xoogaa kadib ninkii dhalinyarada ahaa kabalyeeriga ahaa waa yimid, cuntadii buu iyagii u keenay, xoogaha buu la kafkaftamay, ilaa ninkaa waa nin ilaa dugsi hoose ilaa iyo dugsi ilaa iyo heer jaamacadeed ay isla dhameeyeen. Cabaar buu la kaftamay, kadibna dee nin shaqaysanayo waayo shaqadiisii buu aaday. Cuntadii markay cunayeen buu haddana wuxuu yidhi: "Iskuulka ninkan aa ujeedid kaalinta koowaad buu ku jiri jiray mar walba, ilaa heer jaamacadda isagaa noogu horan jiray. Waxaa laga waayay shaqo raadso." Iyagoo hadalkii wada oo hadalkii wada ayaa dee meesha waa meel ballaaran ee meel gees ah buu wiilkii kaga yimidoo kolley dabcan waxay sheegayeen wuu maqlay. Hadhow bay cuntadoodii cuneen, waa baxeen. Aniga marka anigu wuxuu iga dareemay isbeddel badan, inaan wejigaygu isbeddelay oo aan la yaabanahay sababta uu ninkan u xamanayo wiilkan mu'minka ah ee wanaagsan ee shaqaysanaya ee xamaalanaya, sababta u xamanaya maxay tahay, macnaa anoo isweydiinaya. Kadibna wuxuu igu yidhi: "Ibraahimow, waxaa u malaynayaa waxaa isweydiinaysaa sababta ninkaas saaxiibkay ah oo aniga ii xamanayo." Saa anigu waa naxay. Marka waxaa idhi: "Oo miyaa maqashay?" Suu yidhi: "Haa, waa maqlayo, magacayga dhowr jeer isagoo sheegayaa maqlay, inuu xamanayana waa maqlay, inuu wax iga sheegayana waa maqlay." Marka waxaan idhi: "Dee anigu inaan dad saaxiibaa isku diro ma doonaye, laakiin wax fiican muusa sheegeen," baa idhi. Macnaha shaqadaada wax la xumeyn karo ama wax xumaan laga sheegi karo ma ahan. Nin dhalinyaro ah oo shaqaysanaya oo wuxuu tabcaday iyo wuxuu maaragtay awooddiisa uu kula soo baxay adeegsanayaa tah. Intaas markaan ku iri buu wuxuu igu yiri: "Niyo, inkastoo aan shaqaynayo wax badan kuu sheekeyn karin." Wuxuu yidhi: "Horta ninkan aad u jeedid nin baa wada, haye, nin baa lacagta bixinaya, haye, nin baa ma aragtay uu shaxaadayaa, laakiin wuxuu wax ka sheegayaa," buu yidhi, "nin xamaasha shaqaysta, cidna aan baryin, isku filan, reer leh buu wax ka sheegayaa," buu yidhi, "isagoo nin asaagiisa ah shaxaadaya. Haddii marka waxbarashadu ay maaragtay lacag leedahay," buu yidhi, "haddee isagu maxay wax ugu tari weysayo? Hadda haddaad weydiin lahayd," buu yidhi, "adigu ma shaqaysa mayuu ku dhihi lahaa, waayo ninkaas wada ayuu shaxaadayaa," buu yidhi, "oo lacagta bixinaya. Waana cad, waana wax iska cad weeye, waa runoo ninka kale lacagta bixinaya." Marka wuxuu yidhi: "Anigu sidaan ahaan ku qanacsanahay, waxba ha ka welwelin. Dadka noocan oo kale ahna way badan yihiin. Ninkaana weligiis ilaa iyo waxbarashada intaan wada wadanay saaxiibtinimo unbaa isaga ixtiraamaye, dad qof wanaagsan ma aha," buu igu yidhi. Aniga markii Ibraahim ahaan aan waxaan isweydiiyey: war adiga haddii aadan naftigaagii naftaadaba shaqo u haysan, oo adiga taada aad u yaaban tahay oo shaqo la'aani ku hayso, Nin dhalinyaro ah oo shaqaysanaya oo saaxiibkaa ah oo xamaalanaya, maxaad u suurad xumaynaysaa oo aad wax uga sheegaysaa oo u fool xumaynaysaa? Macnaha waxay ku tusaysaa dhalinyaradeenna caqli xumada iyo maaragtay garaad xumada haysa bilxaqiiqa. Hadda halkan aan joogo Kenya, Nairobi, mar dhow intaan gymta usoo socday hadda 6da iyo waxay ahayd aroornimo iyo 10, 6 saac iyo 10 daqiiqa aroornimo ay ahayd, 6da iyo 10-ka aroornimo ama 12-kii iyo 10-ka aroornimo, sida qof walba uu garanayo. Dabaqa hoose waxaa lasoo dhigay cuntadii iyo qashinkii ay dadkaas Soomaaliyeed dabaqaas deganaayeen. Waa dabaqa gymteena u dhow. Dadkaas Soomaaliyeed cuntadii ay cuneen oo dhan baa lasoo dhigay. Ha lasoo dhigo ma xume ee waxaa ka shaqeynaya marka qashinkaas kala guraya oo lacagtaas ka faa'iidaysanaya, lacag ka helaya, dad dhalinyaro ah oo weliba rag ah oo dhalinyaro ah ayaa ka xamaalanaya. Kii qashinkaas soo qubayna kor ayuu jiifaa, dabaqa ayuu jiifaa. Walaashiis oo Maraykanka joogta amaba adeerkiis ama abtigiis ama walaalkiis baa lacag usoo diraya. Isagu marna gym buu iska imaanaya, marna meelo kale uu iska tegayaa, mar shaah iska cabayaa. Macnaha wax hore u socod ah oo uu leeyahay ma leh. Aabihiis, hooyadiis, walaalkiis, in adeertiis, adeerkiis, saaxiibtiis, cid unbaa lacag usoo diraysa. Waana marka xaqiiqda laga hadlo waxna curyaamiyey. Dhinaca kale marka markii aad dabaqaas uga baxdid, gabdho yar yar ayaa hoostaas xaaqaya oo shaqaysanaya. Gabdhahaas waxay ogsoon yihiin cidna inaysan ka dambayn, way shaqaysanayaan. Laakiin midda ayada la mid ahayd, walaasheed oo Soomaaliya joogta amaba walaalkeed oo dibadda jooga ayay waxay weydiisanaysaa kareemkii ay marsan lahayd. Lagama yaabo in ay maaragtay canjeero karsato, lagama yaabo inay cilaan intay barato, xirfadda cilaan saaridda intay barato, in ay maaragtay bulshada ku anfacdo, ma laga yaabo. Marka waxyaabaha na curyaamiyey ayaa waxay ka mid tahay runtii 30-kaas sano ee ugu dambeeyey ee annaga dhan naga dhigay dad aad u hooseeya, waa in aynaan jeebkeenna iyo muruqeena ku kalsoonayn oo aan wax ka sugno dad kale. Dadka marka ayagana dibadda wax ka soo dira waa dad ehela oo wanaagsan, waxayna ka tahay asxaan bay ka tahay, laakiin runtii aad iyo aad bay dadkan kale u curyaamiyeen. Maxaa yeelay qof maanta wax qabsanaya ma jirto. Ninkaa maanta tiraada war shaqadan ma qabsatid, waa qoslaya, wuxuu ku leeyahay maanaha u qalma oo maxaad haysaa? Marka waa yahay gacanta inaad hoorsatidba waad u qalantaaye, maad wax raadsatid. War saaxiibayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Subax wanaagsan. Saaka waa idinku soo kalahay. Intaas baan rabay inaan idinkaga sheekeeyo. Tan iyo kulanto dambe, asalaamu calaykum.